Taliska howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, gaar ahaan xiisada dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in taliska aada ugu walaacsan yahay khilaafka kasii daraya ee u dhexeeya labada dhinac, wuxuuna ku baaqay in xaaladda la qaboojiyo si xal looga gaaro xiisada dowladda dhexe iyo Jubbaland. Sidoo kale ATMIS ayaa shaaca ka qaaday mowqifkeeda, waxaana ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, waajibkeedana uu yahay amniga oo keliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay ATMIS. Taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, wuxuuna ku baaqay in doorashada ay noqoto mid ku dhacda nabad dalka oo dhan. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin warar ay baahisay qaar ka mid ah warbaahinta oo lagu sheegay in qeyb ka mid ah ciidamadooda booliska ee jooga magaalo xeebeedka Kismaayo ay qeyb ka yihiin doorashada dowladdu ay diidan tahay. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo shalay Jubbaland qoraal soo saartay ay ATMIS iyo Qaramada Midoobay uga digtay in diyaaradahooda loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa ku wargelisay ATMIS iyo Qaramada Midoobay inay galayso doorasho, islamarkaana ay ka digayso in diyaaradahooda loo isticmaalo siyaasadda si loo fashilo doorashadaasi. Dowladda Jubbaland waxay ku wargelisay hay'adaha Qaramada Midoobay iyo ATMIS in doorashooyin muhiim ah ay ka socdaan gudaha dowladda Jubbaland. Sidaas awgeed, Wasaaradda Amniga Gudaha waxay ku wargelisay in diyaaradaha UN-ka aan loo adeegsan karin arrimo siyaasadeed si loo ilaaliyo hufnaanta iyo xasiloonida doorashooyinka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Wasaaradda Amniga Jubbaland. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxaana kala tegay dowladda iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo gebi ahaan xiriirkooda uu go'ay.